الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد النبي الأمي وآله وصحبه وسلم. Waxaan ku dhex jirnay في kitaabi Riyaadi Saalixiin lilimaam Abi Zakariya Yaxya bin Sharaf Annawawi, khaas ahaan baabu sidqi. Qaala tacaala: yaa ayuha aladiina akhyaarti aamanuu xaqu rumaysayow, ittaquu llaha, Alla ka baqa, wakunuu ahaada maca asaadiqiin, kuwa runta sheego macooda ahaada. Kelmadan waxay la xidhiidhtay aayaddii dheerayd ahayd: wacala halaathati aladiina khullifuu xataa idaa daaqat calayhim alardu bimaa raxubat wadaaqat calayhim anfusuhum wadannuu an laa malja'a min Allahi ila ilayh ثuma taaba calayhim liyatuubuu ina Allaha huwa atawaabu araxiim. Taasay la xidhiirtay. Markaas waxaa la sarbeebayaa saddexdan qof waxay ku badbaadeen runte. Mu'miniina, idinkana runta laazim. Markaasaa layidhi aayadda dabdhigo layidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llah wa kunuu maca saadiqiin. Kuwa xaqu rumeeyayow, Ilaahay ka baqa ee runta dadka sheega macooda laazima, oo idinkana runta isticmaala waay. Wa qaala tacaala aydan: wasaadiqiina wasaadiqaat, yacni amdaxu saadiqiina, kuwa runta sheega ayaan ammaanayaa, kuwa runta sheegaan ammaanaya oo ragga, wasaadiqaati, gabdhaha runta sheega ayaan ammaanaya waay. Waxay ku jirta Suuratulaxzaab. Waxay la xiriirtaa iyadana aayaddii dheereed oo ahayd ina almuslimiina waalmuslimaati waalmu'miniina waalmu'minaat. Taasay la xiriirtaa ilaa aakhir dambe Alleh uu ku sheegay dadka saadiqiinta ah: wasaadiqiina wasaadiqaati wasaa'imiina wasaa'imaati. Aakhir dambe kitaabku wuxuu noqday: acad allaahu lahu makfiratan wa ajran cadiima. Aayad aakhirkeed Ilaahay wuxuu u diyaargareeyey dembi dhaaf iyo ajar weyn. Yaa loo diyaargareeyey? Dadka runta sheega. Idan runta daa'ima way dadka runta daa'ima ajrigaasi tawaabkaasa loo ballan qaadaya. Wa qaala aydan: falow sadaquu llaha lakaana khayran lahum. Aydan u xiriirtaa, waxay la xiriirtaa alqowlkiisa oo fii suurati Muxamed aayadda 21aad, markii mu'miniinta la dhahay ha dagaalameen ee dulqaata, ee waxay aad u rabeen in jihaad la amro. Wayaquulu aladiina aamanuu lowlaa nuzilat suura faإida unzilat suuratu muxkamatu wadukira fiiha alqitaalu ra'ayta aladiina fii quluubihim maradun yanduruuna ilayka nadara almaghshiyi calayhim min almowt faawlaa lahum daaca wa qowlu macruuf, faawlaa lahum daacatu wa qowlu macruuf. Waxaa leeyahay markay dhihi jireen lowlaa unzilat suuratu muxkama, suurad aan la nasakhin maa la soo dejiyo oo qitaal lagu sheega. Markii qitaal la waajibiyey, waxaa Al uu leeyahay waxaad arkaysa kuwa quluubtooda jiro ku sugan, munaafiqiinta, ayagoo ku dayaay nadra almaqshiyi calayhi min almowt, nadra almaqshiyi calayhi min almowt, qof sakaraada daymadiisoo kale ay ku dayaayaan. Markaas waxaa laleeyahay waxa u ficnaan lahayd daacatun inay dhahaan amrunaa daaca iyo wa qowlun macruufun, qowlkooda inuu ahaado macruuf. Ee haddii warkii la gooye, amar la siiyeyba, Alle may u run sheegaanoo hadalkoodii hore may ka dhabeeyaan. Fa idaa cazama alamru falow sadaquu llah lakaana khayran lahum. Amarka markuu go'aamoowey oo la go'aamiyey, waxaa ficnaan lahayd hadalkoodaas inay kaga dhabeeyaan, Alla ay run u sheegaan oo Alleh ayna been u sheegin. Axaadiidta ku soo aroortay waa ay badan tahay. Waxaa ka mid a xadiidkan: faalawalu can Ibni Mascuudin radia allahu canhu can inabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala: ina sidqa yahdi ila albir wa ina albira yahdi ila aljanna wa ina arajula layasduqu xataa yuktaba cinda Allahi sidiiqa. Qaala calayhi asalaatu wassalaam biriwaayati Ibni Mascuud: ina sidqa, runta, yahdii, sidqigii waa uu ku haga qofka, ila albiri, wanaag fal ayuu ku toosiyaa.
Wa ina albira, wanaag falkana, yahdii, wuxuu ku hagaaji uu ku toosiya qofka, ila aljannati, jannadu ku toosiyaa. Wa ina arajula, ragga, qofka ragga ah, waa iktifa ma ogaya, haweeneydana waa lamide, layasduqu, waa uu run sheegaya, xataa yuktaba, inta looga qoraayo ayuu runtu wadaa, cinda Allah, al agtiisa, sidiiqan, run badan ilaa looga qoro ayuu wadayaa. Wa ina alkadiba, idan haddii sidiiq loo qoro bes waayo, sidiiqiintan waa tan hadeer aan soo ammaanayna, waa ahlujanno. Wa ina alkadiba, beenta, yahdii, kadibki waa hanuuniyaa, ila alfujuuri, xumaan falow u hanuun, xumaan falid, ila alfujuuri, xumaan falid. Fujuurku waxaa la yidhaahaa kullu cisyaanin fujuur waay. Ila alfujuuri, xumaan falid iyo u hagaa xumaan falid. Wa ina alfujuura, faajirnimada, xumaan falitaanka, yahdi, fujuurka wuu hanuuniya, ila naari wuu ku hanuuniyaa. Wa ina arajula, qofka ragga ah, layakdibu, waa uu been sheegayaa, xataa yuktaba, ilaa la qoro, cinda Allah, alla agtiisa, kadaaban, been badan ilaa loogu qoro, beentaasuu daldalayaa. Mar haddii kadaab loo qoran bas waaye, kadaabiinta waa fi nnaar, walciyaadu billaah. Muttafaqun calayh. Xadiidkan ansixidiis waa la isku waafaqay. Athaani, xadiidkii labaad, can Abi Muxamed Alxasan bni Cali bni Abi Taalib radi Allahu canhuma. Ruwiya, waxaa la weri xadiidkan, can Abi Muxamed, Abi Muxamed ayaa laga wariyey, Muxamed aabihiisa Alxasan bni Cali bni Abi Taaliba radia Allahu canhuma, labadaba Ilaah ka raadi ahaada eh. Waxaa laga wariyey qaal inuu yidhi: xafidtu min rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam: dac maa yuriibuka ilaa maa laa yuriibuka, dac maa yariibuka ilaa maa laa yariibuka, fa ina sidqa duma'niinatun walkadiba riiba. Ninkaa lidhaaha Abi Muxamed waa kuniyadiisa, magaciis waa Xasan. Waxaa dhashay Faatimatu Zahra binti Rasuulillah ayaa dhashay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa u bixiyey magacan Xasanka ah iyo Abaa Muxamed, labadaba nabiga u bixiyey. Asoon wax dhalina magaca loogu naanisay. Ileen sharad ma aha qofka inuu wax dhalo asoosan waxba dhalin. Hadda waa lihi karaa Abaa Fulaan. Waa tii xadiidku ahaa: yaa Abaa Cumayr, maa facala nuqayr, yaa Abaa Cumayr, cunug yariisoo dheeldheelay Abaa Cumayr. Abi Hurayraba asoon mukulaal dhalin, mukulaal muu dhalay maya, Abaa Hurayra layidhi. Marka waa loogu magacaabay asoosan waxba dhalin. Waxaa ka mid ah fadiiladiisa, darajadiisa waxaa ka mid ah nabiga calayhi salaatu wasalaam asoo khudbaynaayo ayuu u koray khudbadu, mimbarku u fuulay. Markaasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam uu qabtay Xasan, dadku u jeedsaday. Markaasuu yidhi: dad yahow, wiilkayga oo kana waa sayid, ina ibni hada sayid. Alle wuxuu mudan yahay inuu ku badbaadiyo laba kooxood waaweyn oo muslimiinta isdagaashay, inuu Alle ku badbaadiyo Alle mudan yahay. Sharaftaasa ugu filanba. Tiina waa dhacdayo, Cali iyo Mucaawiya radiallahu canhuma markay isku dhaceen, Cali nin khaarijiya soo dhuntoo dilay, uu Mucaawiya meesha ku soo haray. Asxaabu Cali waxay u tageen Xasanay u tageenay dhaheen: hogaami. Waa uu soo baxay, dagaalkii u soo qaab qaaday. Markuu meelo meelo maraayo, intuusan dhaqaaqinba wuxuu is yidhi: dagaalkan labadiina dhexdiinna ah dad badan inay ku dhammaadaan ma ogaye, si sahlan ku istaagaayo. Ee dardaartii awowihiisa soo xusuustay, awowihii Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam, awowihiisa Nabi Maxamed dardaartiisa wuu soo xusuustay. Markaasuu go'aansaday inuu dadkan heshiisiiyo. Mucaawiya u tanaasulay, uu yidhi: booskan qabso, ani waa kaaga baxay. Sanadkaas waxaa lii jiray caamuljamaaca, muslimiinta dhan waa ay midoobeen. Mucaawiya ayaa loo midoobay, xaggiisa la aaday dadko dhan. Mucaawiya markuu dhintay oo booska uu galay Yaziid bin Mucaawiya, iyo waxaa la yidhaaha, riwaayad waxay leedahay, islaantiisa Xasan, islaantiisa ayaa Yaziid uu sun usoo dhiibay oo u qalqaaliyay inay sumayso. Way sumaysa, wuu dhintay. Bacdi riwaayad waay, muttafaqna ma aha. Suntaas u dhintay. Markuu dhintay kadib Isaga Madiina maba ka tegeyna, Baqiica lagu aasay. Waxaa ku tukaday Saciid bin Alcaas ayaa ku tukaday, Saciid bin Alcaas ayaa ku tukaday. Nabiga calayhi salaatu wasalaam asaga ayaa magacaasu bixiyey. Maca daalika waa waladulwalad, waladulwalad waay, nabiga owlaadiisa mid ka mid ah waay. Wuxuu yiri ninkaa saxaabiga: xafidtu, waxaan ka bartay, min rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle waxaan ka xafiday: dac, ka tag, maa yariibuka, wix ku shakigeliya ka tag, ilaa maa shay xagga u tag, laa yariibuka, aan shaki ku gelinaynin. Waxaadan hubin ka tag, waxaad hubta aad. Fa ina sidqa, runta, duma'niinatunna, xasalid waay. Waxaad xalaashooda hubto, xalaalna maad u isticmaasho, deganaasho waaye. Walkadiba, beentana, riibatun, shaka waay. Maclushaahidka muxuu yahay? Fa ina sidqa duma'niinatun waay, runta waa deganaansho. Rawaahu Tirmidiy, xadiidkan Tirmidi ayaa weriyey. Wa qaala xadiidun saxiixun. Tirmidi wuxuu yiri waa saxiix xadiidkan, ma laba labayn, saxiix waa buu yiri. Qowluhu yariibuka micnee huwa bifatxi lyaa wadamiha, yariibuka, yuriibuka, labada waa la akhriyey. Wamacnaahu utruk ma tashuku fi xil. Wamacnaahu, hadalka micnihiisa, utruk, ka tag, maa tashuku fii xillihi, waxaad ka shakido xalaalnimidkiisa ka tag. Wa acdil, u iilo, u weeco, ilaa maa shay xaggiisa u weeco, laa tashuku fiihi, aadan shakisnayn. Athaalithu can Abi Sufyaan Sakhar bini Xarbi radia allahu canhu. Xadiidka saddexaad waxaa laga wariyey Abi Sufyaan ayaa laga wariyey, magaciisa waa Sakhar bin Xarbi. Abi Sufyaan waa kunyo, radia allahu canhu. Fii xadiidihi dawiili, xadiidkiisa dheera waxaa looga wariyey. Abi Sufyaan waxaa la dhalay caamulfil intaan la gaarin 10 sano ka hor ayaa la dhalay. Wuxuu islaamay fatxu Maka waqtigeeduu islaamay, wuxuuna ka mid ah min almu'alafati quluubuhum. Islaamkiisna waa u wanaagsanaaday. Islaamkiina waxa u sabab ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam sulxu Xudaybiya, gaalada markay burisay, wuxuu u diyaar garoobay inuu jihaad qaado. Mucaawi ayaa Madiine tegey, wuxuu codsaday nabiga inuu la kulmo, waa laga aamusay. Cali, Abibakar, Cumar, kulli waa u tageen, waa ka aamuseen. Faatima u tegey, waxay tidhi, wuxuu yidhi: "Aabbaha igala hadal." Wuxuu yidhi: "Howshan waa howl rageede, aniga dumaran ahay, howshaas ma geli karo." Markuu ku laabta soo yaaban oo dhahay waa lagugu soo duuli doonaa, 10,000 ciidan ayaa Maka tagtay ayadoon laga warqabin. Abi Sufyaan oo tajasus samayna meelaha wareegayo uu ciidanka arkay, markaasuu yaabay, uu yidhi: "Dadkan uma bandhigi karno." Markaasaa la yidhi: "Orodoo dadkaa u sheeg ciidan noocaas ha jooga, isdhiiba dheh." Markaasuu ku laabtay, wuxuu yidhi inuu naadiya la amray oo uu dhaho: "Man dakhala bayna beyta Abi Sufyaanin fahuwa aamin," inuu dhaho, "Gurigayga qofkii soo galo aamin waayey," buu yidhi. Markaasay dhaheen: "Waylaka yaa waylaka, laa yasacu lanaa beytuk, gurigaagana ma qaado." Waa laabtay. Markaasa waxaa la amray inuu dhaho: "Man dakhala almasjid alxaraama fahuwa aamin, waman ghallaqa baabahu duunahu fahuwa aamin," inuu dhaho. Qofka masjidulxaraamka gala waa aamin, qofka gurigiis hoos ka soo xirtana waa aamin. Waa la laabtay, tii ula laabtay, waa naadiyey. Ilan hogaamiyahooda weynaa hadduu saan u baqaayo u islaamay, maxaa u yaal ayaga? Kulligood waa isdhiibeen. Mid masjidka masjidulxaraam gala, mid gurigiis hoos ka soo xirta, mid gurigii Abi Sufyaan ku urura, saasay kala noqdeen. Meeshuu cidla ah ee asxaabtii kusoo ururtay. Abi Sufyaan islaamkiisa horta saasoo ama qisadiis oo tan ah, nabiga calayhi salaatu wasalaam sulxi sulxulxudaybiye ahaa, 10kii sano la ballamay, 2 sano gudahood ayay wuxuu ka faa'iidaystay. Ileen 2 sano kadibba Makaa la furtay, ayagaa buriyey ballankee, gaaladaa burisay. Wuxuu galay inuu u diro warqado madaxdii. Waxaa ka mid ahaa ninkan la Heriqle iyo warqad u diray oo ahaa maliku Ruum. Waxaa loo diray in laleeyahay: "Aslim taslim, islaam waa badbaadaysaaye."
Markaasuu warqadana ii timid, yaa dadka dadkiisa meelaha laga helaa? Waxaa la yidhi dad safar aho Caraba ayaa joogo. Waa la keenay, Abi Sufyaana ku jiro. Markaasuu yidhi, ninkan oo nabanimada sheegtay idinka soo dhex baxay yaa u xiga? Abi Sufyaana loo sheegaa, layidhi ninkaana u xiga. Markaasuu isoo hor fadhiiso, dhabarkaadna isoo jeedi, leanna wuxuu ka baqayaa hadduu wejigiisu soo jeediyo inuu khajalo, u been u sheego, taasuu ka baqayaa. Dhabarkiisa u soo jeediyey. Markaasuu yidhi, ninkan maxaad ku taqaanaa? Wuxuu yidhi, ninkan waxaan ku naqaanaa run. Markaasuu yidhi, ma dagaalantaan? Markaasuu yidhi, haa. Yaa jaba? Asagana waa jaba, anagana waa jabna. Alxarbu sijaalun buu yidhi. Wuxuu yidhi, khiyaano ma sameeyaa? Wuxuu yidhi, ninkan dhaqar ma garanayo, laakiin hadda ballanaa naga dhexeeya eh, wuxuu fali doona ma ogi. Tan bes unbuu ciladgeliyey, inta kale nadiifa u sheegay. Warka waa sii wata, waxaa ka mid ahaa inuu yidhi, famaadaa ya'murukum? Muxuu idin faraa? Muxuu idin tilmaamaa? Yacni annabiya sala Allahu alay wasalam, Nabi Maxamed ku jeedaaye. Qaala Abu Sufyaan wuxuu yidhi, qultu waxaan dhahay, yaquulu wuxuu dhahaa, ucbudullaaha, Alla keligiis caabuduu dhahaa, waxdahu keligiisa, walaa tushrikuu bihi, waxbana ha ku darin shayna, walaa tushrikuu bihi, Alla hala wadaajinina shay-an waxban, macnaa waxbana ha ku darin cibaadadiisa waay. Watrukuu ka taga, maa shay ka taga, yaquulu aabaa'ukum, aabbayowgin ay dhahaan ka taga oo shirkiga ah. Wayaamurunaa, wuxuuna faraa, bisalaati, tukushuuna faraa, wa sidqi, runuuna faraa. Maxalushaahidka muxuu yahay? Waa sidqi iyo walcafaafi, dhoorsanaan, iyo wasilati, qaraab xidhiidhin. Xadiidkan waa laisku waafaqay, muttafaqun calayhi. Alraabicu can Abi Thaabit, waqiila Abi Saciid, waqiila Abilwaliid Sahl bin Xunayf, wahuwa badriyun radia Allahu canhu. Waxaa laga wariya ninka la yidhaha Abi Thaabit, waxaa la yidhi qool kale Abi Saciida la yidhaahaa, qool kale wuxuu leeyahay Abulwaliida la dhahaa. Magaciisa rasmiga oon khilaaf ka jirin waa Sahl bin Xunayf waaye. Sahl bin Xunayf, Sahl bin Xunayf waaye magaciisa rasmiga ah. Wahuwa Sahalkaas badriyun, waa mid reer Badra, radia Allahu canhu, ana nabiya sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka alleh, qaala wuxuu yidhi, man sa'ala shahaadata, man sa'ala Allaha tacaala shahaadata, man sa'ala Allaha tacaala, qofka Alla weydiiya, ashahaadata, shahiidnimo weydiiya, inuu shahiidnimo ku geeriyoodo, inuu Ilaahay u qadaro inuu shahiidnimo ku geeriyoodo, inuu Ilaahay u qadaro, qofka codsadaaye, bisidqin, runnimo ku codsada, runnimo ugu hadlo, ducadaas ay dhab ka tahay, ballagahu Allahu, Alla ayaa gaarsiiya, manaasila shuhadaa, shahiidintii boosaskooda Alla gaarsiiya. Wa in maata, qofka haba dhinto, calaa firaashihi, gogashiisiba ha ku dhinto e, darajatu shuhaada ayuu Alla gaarsiiyaa. Maxalushaahidka xadiidkan muxuu yahay? Bisidqin. Man sa'ala Allaha tacaala shahaadata bisidqin, runnimo qofka Alla ku weydiiyo, derajadii shuhadadu Alla gaarsiiyaa. Shuhado oo la og yahay seef in la qaato, qof seef haysto mas qori haysto laga hortago, ima inuu ku dilo imas inaad disho un ay u dhexayso. Qofka qofkii u bareeri lahaa asoo gogoshiisa jiifow derajadaas gaarayaa. Ninkan hadda aan hayno oo Sahl bin Xunayfa, Badroo xaadiray, duulaanada Nabiga calayhi salaatu wasalaam kulli waa xaadiray. Maalinta Uxud asxaabtu ay jabtay, asaga ma jabin, meeshuu ku baaqi ahaa. Maalintaasu nabiga uu la mubaayacooday, wuxuu la saaxiibay Cali bin Abi Daalib uu saaxiibkiis noqday. Cali wuxuu Khaliif ooga dhig uu ku dhaafay Madiinuu ku dhaafay. Cali markuu aaday Basra uu aadayey, Madiinuu ku dhaafay. Wuxuu xaadiray Cali maciisa xarbu Sifiin uu xaadiray, meesha Sifiin la dhaho dagaalkeedu xaadiray. Cali wuxuu u dhiibay balaadi Faris ooga dhigay waali. Kadib waxa aad ugu sii sugay Yaziid ibnu Abiihi ayaa ku sii sugay. Ninka wuxuu ku dhintay Kuufu ku dhintay asoo may sanadkii wuxuu dhintay 38aad dhintay. Cali bin Abi Daalib sallaa calayhi Caliyun wa kabara sittan. Cali ayaa ku tukaday, lix jeeroo takbiirsaday. Janaazadii meeshii afar ahayd asaga lix ooga dhigay. Markii la weydiiyey waxa uu yidhi, Inahu badriyun, ninkan waa Badri, fadl dheeraad ayuu leeyahay. Waayahay, intaasoo ninka asagana manaaqibtiisa. Alkhaamis can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam gazaa nabiyun min alambiyaa. Abi Hurayra asagana siiradiisa waan soo marnay, laakiin dibaa ugu noqonayna mar kale si ileen ninka waa nin saxaabi jaliila. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ducadiisuu qabaa. Waxaa ka mid ah nabigu u yimid isagoo ka sheeganaya hooyadiis, nabiga Caaysa. Markaasuu yidhi: "Rasuul Allah, hooyadii Alle ii weydi inay islaamto." Way islaamtay. Markaasuu nabigu uu codsaday mu'miniinta aniga iyo hooyada inayna jeclaadaan, Alla noo weydi, khaas ahaan asaga. Hadda qof mu'mina hadduu maqlo ninka Abi Hurayra magaciisa, jeclaantiisu dareema. Waxaa ka mid ahaa sheekooyinkiisa, wuxuu islaamay caamu Khaybara, sanadkii Khaybar la furtay uu islaamay. Khaybar nabiga la xaadiray, nabigu laazimi jiray mutaabacadiisa, calooshiisa mugeeda bes, raasumaal kale ma dooni jirin. Wuxuu ahaa nabigu meeshuu degoo la aadayo bes. Xadiidka u xafid badan u ahaa, axfadu saxaabati xadiidan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku markhaati furay, u qiray inuu ahaa xariisun fi lcilmi inuu ahaa iwalxadiid. Cilmiga haddii la idlaa, Qur'aanka ayaa raasumaala, xadiidna waa tabac, raacitaan le, waa dabagal. Waxa uu weriyey 5000 oo xadiid iyo 374 xadiid oo weriyey. Ninkaas wuxuu ahaa nin jaliila. Wuxuu dhintay 78 jir isagoo ah ayuu geeriyooday, Baqiican lagu duugay. Waxaa ka mid ahaa sheekooyinkiisa oo fiican, nabiga calayhi salaatu wasalaam ayuu ula yimid timir. Uu yidhi: "Timirtaan Alle iigu bari, timirtan iigu ducee." Inta dhow yidhi waa la dhigay timirtii. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa barakeeyey, Alla uu codsaday inuu u barakeeyo. Waxaa la amray inuu ku shubo kiiskiisa, uusan daadin, markuu u baahdo uu gacanta la galo. Kiiskiisaasuu ku wadin jiray. Waktigii nabiga calayhi salaatu wasalaam inta noloshiis ka dhaneed, isagaa 4 sano aan kusoo gaaray nabiga. 4 sano kadib nabigu waa geeriyooday. Bacda islaami Abi Hurayra, 4 sano kadib nabigu waa geeriyooday. Khilaafadii Abubakar Sidiiq oo dhan, khilaafadii Cumar oo dhan, khilaafadii Cuthmaan oo dhan wuu watay. Markii Cuthmaan la dilay, dagaal la dhacay. Dagaalka isaga aha ayaa looga dhacay kiiskii. Wuxuu dhahaa: "Intaasoo wasqadood ayaa jihaad dad aad aan saa oga dhigay." Gacantu dara waa usoo bixina, weelka u buuxina, kan weelka u buuxina, kan waa in yaro oo kilkish uu ku wato waa isagana bas. Intaasoo wasqadood, intaasi jawaan ayaan ka bixay wiri. Waxaaba kugu filan ba intuu haysan jiray, intuu nabaga noolaa, intuu Abubakar noolaa, intuu Cumar noolaa, intuu Cuthmaan noolaa wuu watay. Maalintii Cuthmaan ayaa dagaal uu dhacay, dagaalkii Xarra Madiine agteeda, kaasaa looga xaday kulli, waa la dhacay. Taasaaba kugu filanba mucjizo oo laakiin tii nabiga ah, nabiga mucjiza iska lahaay, isagan karaamay u aheed. Abi Hurayra haasoo hadda midka aan sheegayno, Abi Hurayra waxaa loo yidhi asoo mukulaal wata ayaa nabigu arkay oo weli ma muuqanina, kumka qamiisku ku soo riday, qamiiska meesha gacanta laga geliyo ayuu geliyey. Markaasaa wuxuu yidhi: "Yaa Cabdiraxmaan, wamaa haadihi?" Markaasuu yidhi: "Yaa Rasuulallah, hiridha yaa Abaa Hurayra," buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Qolkaal wuxuu dhahay dad kala arko Abaa Hurayra u bixi, laakiin kan hore ayaa loo badan yahay. Ninka Abi Hurayra radia Allahu tacaala canhu qaala, wuxuu yidhi Abu Hurayra: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle wuxuu yidhi: gazaa nabiyun, nabi ayaa duulay oo min alambiyaa, nabidii hore ka mid ah, salawaatullaahi wasalaamu calayh, salawaatullaahi, Ilaahay naxariistiisa mas ammaanyaalkiisa, faalladiisa hadba se tiraaho. Salawaat ammaan waa la dhahaa, naxariis waa la dhahaa. Wasalaamu alla nabadgelyadiisa calayhim dushooda ha ahaatee. Nabi ayaa duulay. Faqaala, nabigu wuxuu yidhi liqowmi, dadkiisa wuxuu ku yidhi: laa yatbacnii, yuun i raacin, rajulun rajul malaka Milkiyey budca mra'atin, haweeney farjigeeda milkiyey, wahwa asagoo yuriidu doonaaya an yabniya biha, inuu dhisto u galmooda raba, yuun iraacin. Hadda budci farjiga waa lagu magacaabaa, nikaax waa lagu magacaabaa, jimaac waa lagu magacaabaa, saddex magac: budciga, nikaaxa, galmada nafteedaba, intaba budci waa la yidhaahaa. Qof islaan nikaaxsaday u banaanaatay weli uusan la aqalgelin yuuna iraacin, ilan qalbigiis wuxuu la jiraa aqalgalkaasuu la jiraa. Kow, walamaa yabni biha uusan dhisanin, walamaa yabni biha uusan la aqalgalin. Walaa axadun qofna yuuna iraacin banaa dhistay buyuutan guryo, qof guryo dhistay, walam yarfac uusan kor u qaadin suquufahaa saanqaafyadeeda uusan kor u qaadin. Guri la dhisay laakiin daboolkiisa uu laaban yahay, qofkiisa isagana wuu qalbi dheer yahay, inuu daboolo dew u qalbi dheer yahay, yuuna iraacin. Ninka qalbigiisa saaf ma noqonayo. Walaa axadun qofna yuuna iraacin ishtaraa gatay khanaman ari gatay oo khalifaatin mise hali geel ah oo uura gatay, wahwa asagoo wahwa xaal asagana yantadiru uu sugaayo awlaadahaa, awlaadeed uu sugaayo. Xoola uura waxay ahaadaanba, geel iyo ari, ilaa Carabta labadaas may dhaqan jirtay, yuuna i raacin asagoo ayagoo xoolahaas uur leh nin sugayo u raacin, liannahu xoolaha markay dhalaan maamalay u baahan yihiin, way dhumayaan, way fool dhumayaan, cunugay dayacayaan. Yuuna i raacin ninkaas qalbigiisa xoolahaasuu la jiraaye. Faqasa nabiga waa duulay, fadana nabiga waa dhowaaday, min alqaryati beledkii uu ku dhowaaday, qaryadii loo diruu ku dhowaaday, salaat alcasri, waqta salaat alcasri, salaat alcasri waqtigeeduu ku dhowaaday, aw qariiban mis mid u dhow min daalika ka waqtigaas waqti u dhow yuu u dhowaaday magaaladii. Faqaala nabigu wuxuu yidhi lishamsi, qoraxdi wuxuu ku yidhi, qoraxdu la hadlayaa, innaki adi qorax yahay ma'muuratun mid la farayaa tahay oo bilguruub yaa lagu faray, wa ana anigana ma'muurun ayaana mid la faray bisalaati yaa lii faray. Adigu waxaa lagu faray inaad dhacdo, an waxaa lii faray inaan tukudo. Qolkale wuxuu leeyahay inaan jihaada li amray intaadan dhicin. Allaahuma allow ixbishaa, qoraxdan xabaas, calayna dushayna ku xabaas, allo qoraxdan noo rabayna naga dhicin. Fa xubisad, qoraxdii waa la xabaasay, xataa fataxa Allahu caleyh, ilaa Alle uu u furo ninkii Allah u furay, wuu qabsaday magaaladii. Fa jamaca alghanaa'ima, khaniimooyinkii uu kulmiyey. Fa jaa'at way timid, yacni naara, naar ayaa timid. Dadka hore waxay ahaan jireen, nebiyadii hore hadday khaniimaystaan khaniimada naara usoo degaysay, cunaysay. Lita'kulaa inay cuntay usoo degtay. Falam tadcam ma dhadhaminin haa khaniimadii ma dhadhaminin. Hadda lita'kula falam tacdam, falam tadcam maxaa kala bedel? Cunitaanka sheegoo dhan juluq la siiye waa dhadhamidana waa wax yaroo laga dhadhamiyo, xataa dhadhami yar ma dhadhaminin, wax yarna. Faqaala nabigu wuxuu yidhi ina fiikum waxaa dhexdiina ah guluulan, khayaano ayaa dhexdiina ah, waxbaad kala baxdeen khaniimadan. Falyubaayicnii ha ila ballamo min kulli qabiilatin, qabiilo kasta xaggeedaba, rajulan qof ha igala mubaayacoodo. Qabiilo kastaba qof hakasoo iska soo saaraano, ha ila mubaayacoodo, gacanta ha igeliyo. Waayahay wa falaziqad waxaa ku dhegtay yadu rajulin, hal qof gacantiis aya biyadihi nabiga gacantiis ku dhegtay, hal qof gacantiisa nabiga gacantiis ku dhegtay, hal qof oo qabiil dhan mathalaya. Faqaala nabigaas wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam ina fiikum alguluula, khiyaanada dhexdiina ay ahaatay, idinka ayaa khiyaanadii qaba. Faltubaayicnii hayla mubaayacooto qabiilatuka, qabiiladaada, reerkaaga oo dhan keen. Falaziqad waxaa dhegtay yadu rajulayni, laba qof gacantiisa, aw halaatat, laba qof gacantooda dheh, aw halaathatin mid saddex gacantood ayaa biyadii naba gacantiisa ku dhegtay. Reerku dhan muxuu u diiday halkaas qabiil oo la soo baxay? Reerku waxay ahaayeen 70,000 ay ahaayeen sida la sheegaayo. In fardi fardi loo gacan qaado waa cuslay. Saa daraaddeeda si fudud hal reer Hal laf loo gacan qaaday, laftii dhexdeed ayaa laga helay saddex qof mis laba qof oo gacantoodii gacanta nabiga ku dhegtay. Fa qaala rasuulku wuxuu yidhi: fiikum alghuluulu, dhexdiina u ahaaday khiyaanuhu. Fa jaa-uu, waxay la yimaadeen, bira'sin, madax, mithli ra'si baqaratin, neef loo ah madaxi oo kale ah, oo min adaabi, dahab ka samaysan. Hal shay oo weyn oo madax la eg oo dahab ay keeneen. Fa wadacahaa, fa wadaca nabigii waa dhigay haa khaniimadii ayuu dhex dhigay khaniimada kale. Fa jaa'at innaaru, naart ayaa timid, fa akalad, waa cuntay, haa khaniimadii kulli waa cuntay, dalamay ka siisay. Meesha waxaa ka muuqata dadkii hore khaniime looma ogolayn, laakiin annaga waa noola ogolaaday. Falam taxilla, ma bannaanaanin, alghanaa'imu, khaniimooyinkii, liaxadin, qof uma bannaanaanin hortaan, qablana. Tuma markaa kadib axalla allaahu, alla waa noo baneeyey, lana anaku noo baneeyey, alghanaa'ima, khaniimooyinku noo baneeyey, khaniimooyinka Allah anaku noo fasaxay. Lama waktigii buu noo fasaxay, ra'aa al uu arkay, dacfanaa, daciifnimadayn markuu arkay, wa cajzanaa, taagdarradayn markuu arkay buu al baneeyey. Fa axallahaa lanaa, anaku alla noo baneeyey. Muttafaqun calayh. Xadiidka maclu shahiidkiis muxuu yahay? Qofka duulaanka aadaayo niifiyo waa laga rabaa. Duulaankii ahaa min afdal alacmaal, haddii niifiyo loo shardiyey, ku kal maxaad moodahe? Waa laga rabaa niifiyow. Alkhalifaatu bifatxi lkhaa'i lmucjama, khaadi oo la kordhigay oo dhibicda lahayd, iyo wa kasri laami, laamkii la horta khaliifaad la dhaho, jamcu khaliifatin, khaliifatin la jimciyey. Wahiya khaliifadana annaaqatu alxaamil, waa hal uura, hal riminoo uura ayaa la yidhaahaa khaliifo. Asaadisu, xadiidkii lixaad, can Abi Khaalid Xakim bin Xizaam radia allahu canhu. Can Abi Khaalid waxaa laga wariyey, Xakim bin Xizaama radia allahu canhu waxaa laga wariyey, aslama caama alfatxi, tana lasoo dhexgeliyey aslama, qoolkii iyo maquulkii, werinta iyo wixii la weriyey intaana soo dhex gashay. Aslama, ninkii waa islaamay, caama alfatxi, furshidii sanadkeedu islaamay, markii ma kala furnayo islaamay. Ninkaas wasfigiis waxaa ka mid ah in lagu dhalay Kacbada dhexdeeda, wulida fi lkacbati walam yunfiq dalika ligayrihi, walam yattafiq dalika. Kacbada lagu dhalay qofaan asaga ahayn oo saas meesha loogu hubo ma jiro. Kacbada in lagu dhalay qof saasoo kale loo hubo ma jiro oon asaga ahayn. Ninkaas wuxuu islaamay waktigii ma kala furan islaamay. Wuxuu ahaa Quraysh dadka ugu sharaf badan oo ahaa filjaahiliya walislaamba. Wuxuuna ahaa mu'alafat alquluub, quluubtiisa mid lasoo dumo. Yowma Xunaan 100 neef ayaa lasii ogeela. Islaamkiisa waa fiicnaaday. Wanaag ma samaynin fi ljaahiliya, ilaa fi lislaamna waa uu sameeyey. Daarta Daaru Nadwa, nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu soo hijiroonay loogu shiray, asagaa lahaa. Waxa uu ka gaday, uu ku wareejiyey Mucaawiya bi100,000 dirham, 100,000 oo dirham ayuu dhaafsiistay. Cabdullahi bin Zubayr wuxuu ku yidhi: "Ninyow, bicta karaamata Qurayshin, Quraysh karaamadeeda waa gaday." Ileen ninkaa la yidhaaho Cabdullahi bin Zubayr wuxuu ahaa qaybtii Mucaawiya, qaybtii Cali u ahaa, qaybtii Cali u ahaa. Markaasuu yidhi: "Maxaa u yeeshay? Sharaftii Quraysh waad gaday." Xakiim wuxuu yidhi: "Dahabat ilmakaarimu ila taqwa." Wax sharaf la dhaho way tageenuu yidhi, taqwa alla ma oge. Maxaa yeelay Allah dhahaya: "Ina akramakum cinda Allahi atqaakum." Sharaftana meeshay gashay buu yidhi. Wuu xajiyey. Sanadkii uu xajiyeyna 100 neefoo geeluu geeyey, 100 neefoo geela ayuu geeyey. Wuxuu waqfay, haddana uu hadiyeeyaan leeyahay, alfa shaatin, 1000 ri'aadna waa geeyey. Wuxuu ahaa nin deeq badan. Kafa qabla mowtih, intuusan dhimanin yuu indho beelay. Wuxuu noolaa 120 sano iyo sanad barkeeduu noolaa, sanad barkeeda. 120-kaas nus wuxuu ahaa fi ljaahiliya, waa 60, nusna wuxuu ahaa fi lislaam. Nin wuxuu ahaa taqiya. Ninkaas wuxuu ka sheegay nabiga calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi nabigu, wuxuu yidhi salawaatu llahi wasalaamu caleyh: Albayicaani bilkhiyaari maa lam yatafaraqaa. Albayicaani, labadii wax kala gadanaysay, bilkhiyaari ay multabisaani bilkhiyaari, khiyaaray ku dheehan yihiin, maa lam yatafaraq, haddayn kala tegin. Fa in sadaqaa, run hadday sheegaan, wa bayanaa, ay caddeeyeen badeecadii xawaasheeda, burika lahumaa, waa loo barakeeya, fii beycihimaa, beecooda waa loo barakeeyaa. Hadday run sheegaan ayna caddeeyaan, haddana run sheegaanoo gorgorada hadalkeeda ay ku run sheegaan, intaasan ku soo gadayo, intaas igasi oo beena aan jirin, maalin heblan soo gaday oo intaasoo sanan hay aan jirin, dhabti looga hadlaayo, haddana bayanaa, nooca badeecada la caddeeyo, inay ceeblada inka la caddeeyo, beecooda waa loo barakeeyaa. Wa in katama, haddii qariyaan wasfigii la rabay, tilmaantii la rabay qariyeen, wakadaba, ay been sheegaan, beenay ku dareen, wallahi intaasan ku soo gaday oo beena, muxiqad barakaatu beycihima, beecood barakadiisa waa la tirtiraa. Muttafaqun caleyh, xadiidka waa la isku waafaqay. Meeshaan waxaad ka qaadanaysaa qofku wax gadanaa inuu halis u yahay inuu been sheego. Hadduu been sheegana barakadii beeca eber waay. Lama dhahay beeci waa buray, waa ansaxayaa, laakiin baraka ma leh, baraka ma leh. Caanaha inaan biyo lagu darin, saliidda sisinta inaan cadday lagu darin, subag inaan jiife lagu darin, sidii ay ahaayeen loo iibiyo oon la ceebaynin. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam.